Afarta degmo doorasho, Caynaba, Xudun, Taleex iyo degmada Laascaanood, dhammaantood Laascaanood iyo Taleex halkan aan lagu dejinayaa, Xudun iyo Caynabana horaa loo geeyey. Agabkii doorashadoo dhammaystiran maanta Laascaanood gudaheeda ayuu yaallaa, labada degmo ee Taleex iyo Laascaanood. Insha Allah halkan aanu ku dejin doonaa. Dhammaan agabkii doorashadana uu dhammaystiran yahay. Dhowaanna waxaa loo diri doonaa goobihii loogu talagalay ee lagaga codayn lahaa. Xagga kumishka diyaargarowga aad iyo aad baa looga diyaargaroobay arrintaas. Goobihii oo dhan waa diyaar, agabkii doorashadana waa diyaar. Maanta waxaa halkan laga kala diray wacyigelintii degmooyinka Laascaanood, Taleex, Xudun iyo Caynabo oo loogu talagalay goobihii loogu talagalay inay dadka wacyigeliyaan. Insha Allah waxaan dadweynaha ka rajeynaynaa inay ku codeeyaan si nabad ah oo deganaansho. Dhammaan dhinacyada oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in si deganaansho ah lagu codeeyo. Degmada Laascaanood waxay ka kooban tahay 87 goobood ay ka koobnayd. Iminka waxay gaadhay markay goobihii kala jajabeen 148 goobood. 56 ka mida waxa weeye waa magaalada gudaheeda, inta kalena waa bannaanka. Marka qof kasta oo meelaha iska diiwaangeliyey waxaan ugu baaqayaa inuu xilli hore goobtiisa tago. Dhinacyada oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay si nabada oo deganaansho ah taageerayaashooda iyo iyaguba ay doorashada kaga qayb qaataan. Deganaanshuhu waa inoo muhiim.
Halkan baaq uga diraya ama fariin uga diranaa muwaadiniinta reer Somaliland ee kaadharka codbixinta haysata inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, codkoodana aanay beerdarayn oo aanu ka dayacmin, inayna goobaha qof waliba goobihii qaar baa jajabay oo kala googo'ay, oo waxa weeye goobaha qaarkood baa shan noqday, qaarkood baa afar noqday, qaar baa saddex noqday, qaar baa laba noqday, qaar baa sidoodiia. Inay dadku la xidhiidhaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen maalinta doorashada ka horeysa, maalin xilli ka horreeya inay halkaa ay la xidhiidhaan. Waxaa jooga safhagayaal la tababaray oo qof waliba haddii goobtii saddex iyo afar iyo shanba ay noqotay hagayo oo tusaya meesha uu tegayo maalinta codaynta. Waxaynu ognahay maalinta codayntu inay 12 saacadood tahay iyo waxaan ka badnayn, oo waxaa weeye wakhtigu uu kooban yahay. 9 bilood baynu haddeer arrintan tacabkan lagu soo jiray, tacabkii sagaalkaa bilood lagu soo jiray inuu maalin keliya ku beerdaro ama ku burburo looma baana. Dadka muwaadiniinta ee kaadhka voter ID kaadhka haysata waxaanu kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay codkooda ka faa'iidaystaan. Ninku doonaba ha doorto, ninku doono ha u codeeyo, laakiin inaanu beerdarayn oo aanu codkaasi iyo kaadhkaasi aanu cidlo ku dhicin. Waayo sababto ay tahay qiimo gaara buu inoogu fadhiyaa kaadhka uu haysto qofka muwaadinka ee lagu codeeya, qiimo gaara buu inoogu fadhiyaa. Sidaa guddoomiye ku-xigeenka degmadu sheegay, saaka 8dii subaxnimo waxaanu halka ka kala diray gawaadhidii wacyigelinta ee afarta degmo ee gobolka uu ka kooban yahay. 25 gaadhi bay ka koobnaayeen, waxayna u qaybsanaayeen saddexda degme ee debedda ah oo Taleex iyo Xudun iyo Caynaba min shan gaadhi bay ahaayeen. Laascaanoodna waxay ahayd 10 gaadhi. 25-kaa gaadhi oo ay saaran yihiin 25-kii ya mobilisation ee wacyigelinta qaabilsanaa way kala anbabaxeen, waajibaadkoodii shaqana way qaateen. Haddeerto goobahoodii shaqooyinkay ku sugan yihiinoo wacyigelintii baa socota. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo ku baaqayaa arrintaa doorashada in si nabadgelyo ah ya looga shaqeeyo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay si nabadgelya inuu noogu dhambeeyo.